Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Boga Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: xiisad ka taagan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, in ka badan 146,000 oo guri oo laga barakiciyey Amxaarada lagana dumiyey, iyo sidoo kale amar ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo lagu calaamiyey 1 milyan oo guri in la dumi doono. Muxuu yahay qorshahan? Waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa guryaha laga barakicinayo Amxaarada iyo sidoo kale sababta dowladdu ula wareegayso caasimadda Addis Ababa kacdoon ka bilowday, iyo sidoo kale xiisadii ka taagneed gobolka Amxaarada oo loo soo raray caasimadda Addis Ababa ayaan kuu soo gudbin doonaa. Ciidamo xooggan oo isku dhiiba jabhadda Faano kadib markii dagaalka lagu jebiyey ciidankii militariga Itoobiya, miyay ciidankaasi wadi waayeen dagaalka haddaba? Maxaase laga filo karaa? Wararkii ugu dambeeye duqeymo dhacay saacadihii ugu dambeeyey ayaan kuu soo gudbin doonaa. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, oo dalka Maleeshiya ee ka dalbaday taageero dhaqaale oo xooggan, sidoo kale horay ayuu Ruushka uga dalbaday hub iyo caawinaad. Socdaalka Abiy ee dalalka dibadda, boorisku qarintiisa iyo waxa laga filo kara ayaan kuu soo gudbin doonaa. Iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey deegaanka Soomaalida, xogo culus oo ka soo baxaya xilli saacadihii ugu dambeeyey ay dhaceen kulamo xooggan hogaamiyaha deegaanka Soomaalida oo wararku sheegayaan in cadaadis xooggan uu ka soo fuulay xafiiska Addis Ababa ee ra-iisul wasaare Abiy. Qodobadaas ayaan ku faahfaahi doonaa muuqaalkan. Daawadayaal, gaadhsiiya dadka Soomaaliyeed warbixinada iyo wararka ku saabsan waddanka Itoobiya oo aynu ku qaada dhigayno bogga Suldaanka TV, waana qeybta koowaad. Soo dhowaad. Qodobkeena koowaad ayaan ku bilaabayaa. Barakicin ayaa ka socota magaalada caasimadda ee Addis Ababa. Arrintaasi waxaa lagu sheegay arrin culeyskeeda leh. In ka badan 146 guri ayaa la leeyahay Amxaarada ayaa laga saaray, dumin ayaa lagu bilaabay, iyadoo amarkaasi uu ka yimid in laysku furo guud ahaan ee dhulka laga barakicinayo shacabka Amxaarada. Arrintaasi waxay dhalisay xiisad ka qaraxday caasimaddii Addis Ababa. Dagaalkii gobolka Amxaarada ka taagnaa ayaana u muuqanaya mid loo soo raray caasimaddii Itoobiya, Addis Ababa. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxaa la ogaaday 1 milyan oo guri inuu amar ku bixiyey in laga saaro shacabka Amxaarada. Sababtu maxay tahay? Sidaan kuu sheegnay bilowgii, guryaha hadda dadka laga saaray 300,000 waa ku dhow yihiin. Dhinaca kale markaan eegno, hadda waxaa leeyahay waxaa jidadkii markaasi lagu sheegay in laysku furayo, yacni 146 guri oo shacabkii laga saaray, dowladdaa la wareegaysa. Waxaana amarkaasi uu ka yimid taliska Abiy ee Addis Ababa. Xubno isaga markaasi ka amar qaata ayaana amarkaasi soo rogay. Taas ayaana ka dhigan in xiisaddu ay weji kala yeelatay. Waxaa la sheegay in in ka badan 146,000 oo guri ee markaasi lagu burburiyey deegaanada ay ku nool yihiin dadka Amxaarada kadib amar ka soo baxay dowladda Itoobiya ee uu hogaamiyo Abiy Axmed Cali. Arrintaas ayaana dhalisay cabasho iyo sidoo kale carqalad ee ka dhex jirta bulshada Amxaarada iyo sidoo kale dowladda dhexe Itoobiya, iyadoo xiisadan ee aba xiisadaha ka dhashay ay si weyn u saameeyeen dadka shacabka ah oo lagu eedeynayo in markaasi laga barakiciyey, si qasabana loo barakiciyey, guryihii ay deganaayeen lagala wareegay. Abiyna uu amar ku bixiyey 1 milyan oo guri in dadka laga saaro si markaasi ay ula wareegto dowladda. Waxaa jiray warar xooggan oo sheegaya in burburinta guryahan ay tahay qayb markaasi ka mid a dadaalo lagu xoojinayo nidaamka cusub ee Abiy Axmed ee maamulka uu doonayo, balse qaar badan ayaa ku doodaya in arrintaani ay tahay xadgudub qaawan oo xuquuqda aadanaha. Dhibaatadan waxay sidoo kale keentay barakac, hanti burbur iyo walaac sii kordhaya oo ka dhex jira bulshada Amxaarada, iyadoo arrintaas ay soo jiidatay ee markaasi cambaarayn gudah iyo sidoo kale mid dibadda. Waxaana lagu tilmaamay in lagu tuntay xuquuqdii aadanaha deegaanada iyo sidoo kale khilaafyada siyaasadeed. Waa deganaan la-aanta iyo sidoo kale khilaafyada siyaasadeed ee Itoobiya ayaa soo jiitamaya muddo aada u dheer, iyadoo qoomiyadaha kala duwan ay markaasi kala aragti duwan yihiin, siyaasadaha iyo awood qaybsigana ay ku kala aragti duwan yihiin. In Abiy amar uu soo saaro lagu barakicinayo shacabka Amxaarad ayaase fasiraad cusub ee ka bixinaysa Dhaqanka ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo sidoo kale inaysan suurtagal noqon karin, sida warbixintu sheegayso. Dowladda Itoobiya waxay dhowaan ku dhawaaqday inay burburinayso qaar ka mid a guryaha ee markaasi ku yaala Addis Ababa. Arrintan waxay saameyn ballaaran ku yeelatay bulshada Amxaarad, waxaana si gaara loo beegsaday xaafadihii ay degganaayeen Amxaarad ee magaalada ku yiilay ama ku noolaaba. Go'aankan oo dowladdu ay ku sheegtay inuu yahay mid markaasi sharci ku salaysan ayaa yimid kadib markii ay sheegtay in guryahaas ee la dhisayo ee aba la dhisay iyadoo aan markaasi loo marin waddo sharci aba ogolaasho aba aan markaasi laga haysan. Arrintaasi waxay dhalisay in maanta Abiy uu amro, isagoo ku hoos gabanaya qorshihiisa hoose, in laga saaro shacabka degan guryahan. Go'aankan wuxuu dhaliyay muran iyo walaac ku saabsan saameynta uu ku yeelan doono dadka degan guryaha la burburinayo ama la burburiyaba, kuwaas oo intooda badan ee ka tirsan qowmiyadda Amxaarada. Qaarkood waxay sheegeen in tallaabadan ay keeni karto dhibaato dhaqaale iyo mid nololeed oo ay ku timaada dadkii deganaa guryahaas, waxaana sidoo kale ay ku tilmaameen mid markaasi lagu bartilmaameedsanayo dadka Amxaaradoo kale. Mas-uuliyiinta dowladda Itoobiya ayaa sidoo kale ku adkaysanaya in go'aankan uu yahay mid sharciya oo la doonayo in markaasi la sugo maamulka iyo qorshayaasha magaalada Addis Ababa. Weli waxaa socda wadahadallo iyo dadaallo dheeraad ah oo la xiriira sidii arrintan xal loogu heli lahaa, wallow in xal la helay adag tahay, maadaama guryihii hore loo dumiyey lagu bilaabay, sida warbixintu sheegayso, sumad aba calaamado dowladdu ay leedahay, kuwaasoo loogu talagalay aba lagu sheegay inay la wareegayso dowladda Itoobiya. Dad badan ayaa qaba arrintan inay jid cusub u furayso qorshaha ra'iisul wasaare Abiy uu ku doonayo in dadka Amxaarada ee ka soo jeeda gobolka Amxaarada uu ka barakiciyo magaalada Addis Ababa, maadaama majority-ga iyagu ay ka yihiin. Sababtaas ayaana loo nisbaynaya iminka. Waxay ku soo kordha waanigi doonaa. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya gobolka Amxaarada ayaa waxay sheegayaan in ciidankii militariga ee dalka Itoobiya ay markaas u galeen, sida warbixintu sheegayso, jabhaddii Faana isku dhiibeen kadib dagaallo culus oo maalmahan ka socday deegaano hoos yimaada deegaanka caasimadda deegaanka ee lagu magacaabo Bahardaar. Sida wararkii ugu dambeeyay sheegayaan, ciidanka militariga Itoobiya ayaa saacadihii ugu dambeeyay isku dhiibay ciidanka deegaanka Amxaarada ee Faana, waxaana halkaas ka bilowday soo dhoweyn. Warar xooggan ayaa sheegaya in ciidankan hubkooda, gaadiidkooda iyo agabkooda militariba la goosanayaan. Wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in ciidamo ka tirsan militariga Itoobiya ay isku dhiibeen xoogaga jabhadda Amxaarada ee Faana ee ka dagaalama waqooyiga dalka Itoobiya. Dagaalkan ayaa socday muddooyinkan, wuxuuna ka socday deegaanada Amxaarada, waxaana uu sii xoogeysanayay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, iyadoo xiisaddu ay sii kordhayso tan iyo markii dowladda Itoobiya ay soo markaasi qaaday ama ay qaaday tallaabooyin ay ku mamnuucayso gobollada si ay taas ee markaasi si toosa ee u burburiso maamulka jabhadda Faana. Xiisaddan ayaa waxa kale oo ay sii hurisay murano siyaasadeed oo u dhexeeya qowmiyadaha kala duwan ee dalka Itoobiya. Xaaladda Itoobiya waxay noqotay mid cakiran, iyadoo dagaalka hadda socda uu markaasi horseeday barakac iyo khasaare badan oo soo gaaray dadka shacabka ah. Dowladda Itoobiya weli wax wara oo xooggan kama soo saarin weerarka sheegaya in ciidamada federaalka Itoobiya isku dhiibeen jabhadda Amxaarada ee Faano. Hase yeeshee waxaa jirta cabsi ah in markaasi xiisadan ay saameyn ku yeelato xasiloonida guud ee dalka Itoobiya. Waxaa la filayaa in xaaladda Itoobiya ay noqon doonto mid markaasi si dhow ee looga fiirsado, iyadoo beesha caalamku ay ku boorinayso dhinacyadu inay miiska wadaxaajoodka isugu yimaadaan si xal loo gaaro. Wallow arrintaasi aan lagu guulaysan oo go'aan laga gaarin, haddana waxaa soo baxaya fariimo xooggan oo dibadda ka imaanaya. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo hadda ku meereysanaya dalka dibaddiisa, isagoo Ruushka ilaa iyo sidoo kale Kuala Lumpur oo Maleeshiya tegay, haddana waxaa la soo warinayaa in jabka gudaha ka soo gaaraya, fariimaha ka soo baxaya taliska militariga ee Itoobiya iyo sidoo kale go'aanada waaweynba ay yihiin kuwo culeyskooda leh, wallow aan la ogeyn meesha xaalkuu ku biyo shuba doono aba arrintan ay ku dhammaan doonto. Dhinaca kale markaan eegna, daawadayaal, Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha Itoobiya, ayaa lagu soo warramayaa in uu markaasi hub iyo diyaarado labadaba ka dalbaday Dalalka Ruushka iyo sidoo kale Maleeshiya. Tallaabadan ayaa qayb ka ah dadaalada Itoobiya ay ku xoojinayso awooddeeda militari ee gudaha dalka iyo gobolka Geeska Afrika. Kooxda Abiy aba taliska Abiy ayaa sanadihii u dambeeyey raadinayay xulufo cusub si ay u helaan taageero militari oo xooggan, gaar ahaan markaasi kadib markii culays kala kulantay xiisadda gudaha iyo sidoo kale dhibaatooyinka dalka dibadda. Dalka Ruushka ayaa la filayaa inuu qayb ka qaato hubka Itoobiya ay ka dalbatay halkaas, aba halka Maleeshiya ay wararku sheegayaan inay Abiy ugu deeqday qalab militari kadib kulan ka dhacay magaalada Kuala Lumpur ee dalkaasi Maleeshiya. Tani waxay noqon kartaa tallaabo, sida warbixintu sheegaysa, Abiy iyo taliskiisu ay uga gol leeyihiin inay ku xoojiyaan awooddooda amni iyo sidoo kale inay ku difaacaan caasimadda Addis Ababa oo hadday ku soo ururtay awooddii ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali. Lama oga xaalku sida uu noqon doono iyo xiisaddan meesha ay ku dhammaan doonto, waxaase soo baxaya warar aan qurux badnayn marka la qiimeeyo gudaha Itoobiya. Sababtana waxaa lagu sheegay in culayskani uu yahay mid mustaqbalka shacabka Itoobiya halis ku ah. Dhinaca kale, waxaa maalin walba maalinta ka dambaysa sii xoogaysanaya xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, iyadoo labada dal ay markaasi isku maandhaafsan yihiin MOU-gii Itoobiya ay la gashay maamulka Somaliland, kaasoo marinbiyood ee markaasi lagu sheegay inay ka helayso gudaha Somaliland. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa diiday guud ahaanba heshiiskaas, iyadoo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu caddeeyey inaan la aqbali doonin dadaalka Itoobiya ay ku doonayso inay dhulbadeed Soomaaliya xoog ku qaadato abay ku hesho abay hirgelisaba heshiiskan ay la galeen Somaliland. Dowladda Soomaaliya waxay ku adkaysanaysaa inay ilaaliso xuduudaheeda, madax bannaanideeda, iyadoo aysan ogolaa doonin faragelin kasta oo Abiy taliskiisu ay markaasi ku sameeyaan arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Xiisaddu waxay sidoo kale sii xoogeysatay kadib markii Masar ay ka taageertay Soomaaliya dhinaca amniga, iyadoo ciidamo loo qorsheeyey in markaasi la geeyo deegaanada xadka u dhow ee Itoobiya. Arrintan ayaa Itoobiya u aragtaa mid halis ku ah, iyadoo sidoo kale ku eedeysay Masar inay isku dayeyso inay xasilooni darro ka abuurto gobolka Geeska Afrika si kooxda Abiy looga hor istaago qorshaheeda iyo raadinta dekedda ay markaasi doonayso. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa xiisadan kala hadlay labada dhinac, iyagoo ku baaqay inay xal nabadeed u raadiyaan isgarawaaga aba isfahmiwaaga u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Qorshahaas ayaa lagu sheegay in uu yahay mid markaasi saameyn ku yeeshay guud ahaan labada dhinac. Dhinaca gobolka Tigreega, daawadayaal, markii aynu eegno maanta oo taariikhdu ku beegan tahay 27-ka bisha 10aad, gobolka Tigreega Itoobiya waxaa laga soo tabinaya xaalad adag oo dhinaca siyaasadda iyo sidoo kale bini'aadanimada. Khilaaf ayaa sidoo kale ka dhex jira hoggaanka Tigreega iyo sidoo kale maamulka ku-meel gaarka ee gobolka, taas oo caqabad ku noqotay fulinta heshiiskii nabadeed ee Pretoria ee la gaaray 2022-kii, kaasoo xabajoojin iyo sidoo kale hubka dhigis ee loogu talagalay inay nabad ku soo celiso gobolka. Labada dhinac ayaana isku haysta xukunka, taasoo sababtay in maamulka TPLF iyo sidoo kale maamulka ku-meel gaarka ay isku dayaan inay midba midka kale xilka ka tuuraan. Arrintaas waxay ka sii dartay kadib markii ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu isku dayay inuu farageliyo arrintan. Dhinaca kale, gobolka waxa uu markaasi la daala dhacaya dhibaatooyin bini'aadanimo oo ba'an, iyadoo ay jirto halis macluul iyo sidoo kale biyo yari ka timid abaaraha daba dheeraaday iyo saameynta colaadaha. Waxaa intaasi dheer in xaaladda bini'aadanimo ay ka sii dartay, iyadoo weli aan si buuxda markaasi loo soo celin adeegyada muhiimka iyo sidoo kale gargaar bini'aadanimo oo ah mid aad u yar sabab la xiriirta caqabado farsamo iyo sidoo kale mid siyaasadeed oo ka taagan gobolka ee Tigreega. Inkastoo beesha caalamku ay ku baaqday in ciidamada Eritrea iyo kuwa Amxaarada laga saaro gobolkan si loo soo dejiyo ama si loo dejiyo xaaladda, weli waxaa jira caqabado ama qaybo ciidamadaasi ka mida oo ku sugan ee magaalada waa gobolka maamulka Tigreega, taasoo caqabad weyn kuwa amniga iyo sidoo kale dadaalada dibudejinta dadka ka barakacay dagaaladii ama ku barakacay dagaaladii ka dhacay ee markaasi ee gobolkaas oo weliba ahaa kuwo aada u badan.
Dhinaca Soomaalida markaan eegno, waxaa soo baxaya, sida wararku sheegayaan, warbixinno xooggan oo lagu sheegay inay yihiin cadaadis xooggan inuu kala kulmayo hogaamiyaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar Cagjar, maadaama shirkii lagu soo gebagabeeyey magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida lagu go'aamiyey go'aano waaweyn, go'aanadaasoo lagu sheegay inay yihiin kuwa ku wajahan shirka qaran ee lagu wado inuu ka qabsoomo caasimadda Addis Ababa Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyey gobolka Soomaali Galbeed ee kilinka shanaad ee Itoobiya ka tirsan waxaa jira xaalado ay ka mid yihiin colaado siyaasadeed iyo kuwo amni oo sababay xaalad hubanti la'aan. Ciidamada Itoobiya ayaa ku sugan gobolkan iyagoo isku dayaya inay xakameeyaan kooxaha la sheegay aba markaasi xubno la sheegay inay yihiin inay doonayaan inay dib markaasi u xoojiyaan taageerida ay gobolka ku lahaayeen. Waxaana ugu horeeya halgamayaasha ONLF aba ururka ONLF oo ku dhawaaqay go'aan ka dhana dowladda Itoobiya. Gobolkan ayaa muddo ku jiray xaalad colaadeed, iyadoo markaasi dowladda ee taliska Abiy ay ka shaqaynaysay in maamullo la baabi'iyo ciidankooda, go'aanada maxalligee la gaarayo sidoo kale meesha laga saaro. Arrintaas waxay noqotay caqabad kalo weyn. Hogaamiyaha deegaanka Soomaalida oo fuli waaya qorshihii Abiy diidayna guud ahaanba ayaa sidoo kale warar hoose sheegayaan in culays weyn uu uga yimid gobolka ee markaasi waa caasimadda Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Wixii ku soo kordha daawadayaal waan idiin soo gudbin doonaa.